Weerarayna innagoo Daarooda yaynu lahayd nala weerara. Hawiye iyo Daarood isku siyaasad bay ahaayeen. Ninka la weeraraya nin Daarood ah, soo ma?
Waa sax.
Caasimadiina shaabadda heer bay ku taallaa, iyadoo magaalada la wada leeyahay. Haddana de markaynu Garowa joogno, Majeerteen baa kor laga eegayaa, hoos Dhulbaanta iyo Warsangel iyo Dashii Carab Sanaci waa hoos wada ordi karaan, laakiin sima kor muraayadda sare waa Maxamuud Salmaan iyo Majeerteen, soo ma? De Xamarna haddii si kasta loo eego, shaashadda sare waa Hawiye.
Waa sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaadka oo runta u sheegayo reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dooda reer Waqooyi Bari iyo Puntland u dhexaysa waayo. Shalay markii Farmaajo ee Siciid Cabdulaahi Deni durbaan ku tumanayay diyaaradaha ciidanka ka dejinaya magaalada Muqdisho, si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliya wax u qabtay bilada looga soo saaro, waana ballantii uu ku qaada markuu Garowe shirarka ku qaban jiray. Muqdisho ciidan waa ka dejiyey, shirar waa ku qabtay, mucaaradka wuu taageeray, hub iyo dhaqaale intaba waa siiyey. Maxaa ka soo baxay? In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aryaa villada ka soo baxay yidhaahdo. Okay, villadii waa laga soo saaray. Maxaa ka dambeeyey marka? Siciid ballantii lala galay ee inay wasaare la siiyo waa looga baxay, lacagtina waa laga cunay, waa lagu kaameyn gareeyey, in adeerkiis waa lagu dilay, sumcad daro ka soo qaaday, asagoo qalbi jabsan Garowe kusoo laabtay. Waati asi Axmed Karaash madaxa lasuu geliyey, kadibna kaambeyn galay, wax kastay ku qaadataba wuu soo baxay inuu
Waa sax.
Marka shalay ninkii ah Hawiye ee aad walaalkaa hubka u sararayso ku weeraraysay siyaasadda, markaa labadan handicap ee Daarood ee siyaasadda ku fashilmay miyaynu ka dhegaysan karnaa haddaynu Daarood nahay? Maanta aynu isagii ninkii shalay walaalkeenan hubka u keenaynay, maanta isaga aanu hub isaga waxa weeye ku weerarno. Shalay ninkii aynu u keenay wey haddaba ya waa ninkii shalay nagu shaqaysanayay ee Jubbaland iyo Puntland ba hubkaan ugu sararaya dhaqaalaha. Maanta isagii aynu weerarno, walaalkiina ku weerarno, caqliga xaggee laga gadaa? Innaga caqligana waa shaqayn waaye, soo ma?
Waa garta.
Marka caqligii Hawiye wuu shaqeeyey. Waxay dhaheen adhameeyo.
Iyagu waa diideenba.
Adhameeyo. Mame adhameeyo. Caqligii Hawiye way diiday. Waxay eegeen daawu xaguu ka imanaya, waa gurigeeni. Yaa qaxaya? Innaga. Yaa ooyaya? Innaga. Yaa hubka laisku dhibaya? Innaga. Meesha hubka Garowe miya? Maya. Ma Kismaaya? Maya. Laba hubka nimanku waxaanu dhaqaalaya hubayo keenay innaga gudaheen yaanu wada hadalno. Labadii nin markaa cid u tagtaa la waayo. Marka miyaynan odhan karin innagoo Daarooda, war bal dib aan soo qonaan wada hadalno, war tii shalay waa ku fashilanay, tanna waa ku fashilanay, siyaasad wanaagsan oo gobonnimaa keena? Taa ma odhan karnaa? Landheer ku soco.
Diiriyow, waa ku fahmay. Mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye geelu waana wada jiraa. Haddaad rabtid sidii geeljirihiina waa kuula hadlayaa haddaad fahmaysid, haddii kalena tii siyaasaddan kula gelayaa.
Ma anaa geel jiraa, ku soco, anaa geel jiraaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely. Ina adeer, geelu waana wada jiraa waana kala jiraa. Waxa weeye meesha tan hortuu siyaasad qaab daran oo waalan baa ka socotay. Bahasha siyaasadda la yidhaahdana maleh dan joogtay maleh saaxiibtinimo. Waxa weeye waa interest. Aniga markaan adigana waad garanaysaa.
Wala siyaasaddu yay ka waalin, halkaa kusoo noqo, hayga lexlexin baasha. Aneeg weli heer baad sacabka u garaacaysaa. Firi, goobtayga ma fahmin aniga, igu soo celiyo. Siyaasaddu yay ka waalay? Ma Daarood bay ka waalayd shalay? Ma Daarood bay maanta ka waalan tahay? Ma Hawiye ka waalayd shalay? Ma maanta Hawiye ka waalan tahay? Labadaba innaga inaga waalay. Shalay innaga isweerarayno, Hawiyana u yeedhanno, la weeraranay in adeerkeena Mareexaano Daarooda. Maantana innagaa la Hawiye nala weeraray in adeerkeen. Labadaba innagaa waalane, yaa inoo garnaqaya dhexdeeda?
Diiriyow, kelmadda la yidhaahdo waa kuu sheego. Waxaan kugu idhi hadalku waan sii asaraaranayaa, biyo dhiciisana waad iga helaysaaye, maad xoogaa i amaahisid dhegahaaga.
Mood baan galay, mood baan gelaya, mood baan gelaya, raalli noqo.
Haa, dhagahaada i amaahi, haa, ina adeer.
Maya, waxaan ka baqay luqadii Maxamuud Salmaan baan ka baqay mooye, difaac saas uguma jiraan. Ku soco.
Waa tahay, muudka ii gal in adeer, dhagahaada i amaahi. Waxa weeye waxaad tiri shalay ma Daaroodka bay ka waanleed mase annagii bahasha naga waalan tahay oo Daaroodka mase ayaga? Runtii reerka Daaroodka la yidhaahdo way ka waanleed, oo waxa ay oga waanleed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo his president buu ahaa, nin Daarood ah buu ahaa, Muqdishuu joogay. Walaale, waad garanaysay markii xilligii uu Puntland yimid.
Uu soo booqday sidii gobonimada lahayd iyo sharaftii oo daaroodnimo iyo hartinimo haddii noqon lahaydba waa la wada arkayo, waa taariikh. Haddaadan iskaalkeeda haysanina waa kuu soo diraya, oo saxaragadii lagu soo dhaweeyey oo walaaltinimadii loo tusay oo si loo soo dhaweeyey, wallahina madaxweyne aan loo soo dhaweyn kale muxuu
Soo celi, ina soo celi, ina soo celi.
Hadda waa kuu soo wada asaraarta daaroodka.
Luqadda wakaa maya, Waa kaa dhexgelayaa kelmadaasi, inaga soo celiyo. Doodii ahayd waxbaan ku siiyo waa ku hiiliye maahe, waxaynu taagan tahay doodu shalay Farmaajo weerarkiisii May xagga iga galtay inaad weerarkiisii Farmaajo.
Ina adeer u kaadi hadda, ina adeer hadda. War ina adeer u kaadi, war ina adeer u kaadi, war ina adeer u kaadi. Haddii saan kuu fahansiiyaana garan karin in la isdhiga waa fiican tahay, moogtahay ismaqalku horumarkuu ku jiraa. Haddaanan la ismaqlin waa dhibaato. Ila inaan ku maqla adna idin maqashid baa xaq.
Ku soco, ku soco, ku soco, inaan kugu soco, ku soco. Laakiin Xalfadaan diiday, xalfadda iga daa iyo cuntada iyo baadhiga iyo soo dhaweynta.
Ha, ina adeer macaan.
Gurigiisii baa la yimid, guri Daarood buu ahaa, caasimadiisii.
Diriyo, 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 aniga hadalladeedu waa kooban yihiin kowdhe, ma sii wadi karo. Dadka waxaan jeclahay inaan dhegeysto. Ina adeer macano, wallahi.
Haddaba ii gaadoomood, ii gaadoomood, dhegayso. Madaxweynihii ma joogaa? Madaxweynihii ma joogaa? Wiilkii Hawiye.
May, wuu degay.
Wiilkii Duublo.
Wuu degay.
Ha, marka Hartiyo mid baa ina sheegay, Hartiyo inagaa garnaqsanayna, in adeerkeena ma garnaqsan karo. War doodani maaha shalay Farmaajoan Garowe kusoo dhaweeyey. Farmaajo waa nin Daarooda, Garowe isaa iskale, Waqooyi Bari isaa iskale, waxa weye Cabdu isaa iskale.
Diriyo, maya, u kaadi waxaad adiga
Hadda ma ogsinaya, ma ogsinaya.
Maya, ina adeer hadalka
Doodu waxa weeye, may, doodu waxa weeye, kusoo noqo. Doodu waxa weeye, hun baynu shalay rarnay Garowe iyo Kismaayo ka rarnay inagoo Daarooda, nin Daaroodana ku weerarnay. Boontiga dhegeyso, kama hadlay xalfad iyo soo dhaweynaya. Waxaa nina gurigiisa laguma soo dhaweeyo. Anigoo madaxweyne ku-xigeen oo Puntland kula joogay 29 sano baad ugu tiraa waxbaan ku siiyey. Kama hadlayna waxaanu ka hadlaynaa in adeer shalay hub baynu Garowe ka rarnay iyo dhaqaalaynu ka rarnay iyo maal. Shalayna waxaanu ka rarnay Kismaayo hub iyo dhaqaalo. In adeerkeena Mareexaanan oo shalay qurux loogu soo dhaweeye Garoweynu weerarayna, Hawiyena waa u yeedhanayna. Maanta Hawiye miyuu naga yeelayaa ninkii shalay nagu shaqaysanayey ee mar Farmaajo aan la weeraraynay ee Farmaajo la duminaynay? Xasan Shiikhila weerar ma kaa yeelayaa Shariif? Ma kaa yeelayaa Cali Khayre? Ma kaa yeelayaa nimanka Hawiye siyaasiga? No. Marka waxaanu doonaynaa, war walaala, waynu shalayna waynu qaldanayn, maantana waa qaldanahay. Waxayna qaldana waa Majeerteenowe, waa idinkee. Sidee wax u saxna walaale? Caawa qol baynu ku xidhanna. Xildhibaanadii markaynu waxaynoo yimi weynay, waxaynu ka dhex nidhi: meeye xildhibaanadii Hawiye shalayta hubkay dhinacyada taagnaa, hubkay aan u qaybinayay? Meeye nimankii aan Daarood shalayta hubka u aan lahaa ninka Daaro weerara? Wax u soo baxaa la waaye. War baashu way nagu xun tahay, xaggee aadnaa Majeerteeno tolaaye? Ma dhana way cararayaan soo maartid.
Diriyo.
Allah dheer.
Horta inaad argacaliyo waxbaa iska cad. Xalayna hadalkii Deni wuxuu ahaa nimankii xildhibaanada ahaa ee Hawiye saddex iyo afar mooyaane dhammaantood way diideen inay u yimaadaan oo mucaarad noqdaan. Mucaaradna maaha, fahma baasha. Sida aad sheegaysid, heshiis horaa jiray baana siriyo Deni iyo Axmed Madoobe ay la galeen oo ay Farmaajo kula dagaalameen, kii baa lagu diiday.
War baaqaani diir raalli ho Diiriyo, inaad waxbaa i tuuray systemka miyaa? Raalli ho.
Waa systemka ama dhow.
Waa systemkee.
Hadda gabadha soo qabata, raalli ho, wado waa qoslayo ninka xabadda wadnaha kaga dhifatay, lugaha kaga dhifo.
War Waa qayb weeye ee war yaa i tuuro? War nin oday baan ahay, nima yahow.
War waa khadkayga istaagay, khadkayga.
War aniga waa saas igu sameey haddaan dacwoonaya, dul qaado wallahi.
Waa ma mashaakil male, all right.
Waa systemka.
Wey Ha.
Laakiin waxaan u aragnay
Madaxweyne, nima hada ii suga, ii suga. Maxaa tiri brother? Maxaa tiri marka? No.
Marka in adeer gocaliyo, horta waxbaa cad. Horta xafladan iyo baadhigan laga sheekaynayo, Deni ma uu ahayn madaxweynaha dowladda Puntland. Runtuna waa biyo kama dhibcaan. Nin la yidhahda Cabdiweli Cali Gaas oo xishooda, ileen Majeerteen laysma saari karee, oo fahansan wax badan baa madaxweyne ka ahaa.
Oo xaafadda qaar, oo xaafadda qaar xishooda ku jira miya golo dhooqay?
War haaya, war wuxuu de waa dadna samaynayiin, ila waa quwaradeeniye, ku fogaan mayne. Kowdhe buu ahaa, laakiin qoladan aanu walaalaha nahay Maxamuud Saleebaan qaybtood laga dhaadhicin maayo. Ninka la yidhahdaa Deni siyaasaddii Soomaaliya ceeb buu u keenay iyaga iyo Puntlandba. Runtii berigii hore waad ogeydeen, Garowe intuu isdhex taagay buu yidhi: "Xamar waxaan u aadayaa iimkayga iyo yoolkaygu waa inaan xilka dhaafiyo oo qura Farmaajo." Ma Ilaahay baa laga baqaa mise binow aadam?
Wuu tegey. Hawiyoo dhan Maxamed bay ku shirsanaayeen, xildhibaanadooda mid kama maqnayn, mucaarad bay ku wada ahaayeen. Wuu u tegey, wuu la riday, wuu ka soo noqda, wax faa'iidaa kama helin. Intaa uu Deni yimina, eeg, Cuduure lama dagaalamaya Farmaajo. Intaa uu Deni joogayna wuu la dagaalamaya Farmaajo. Hal mashruuca iyo biyo midna kama uu jarin. Dadkana wuu caayi jiro, waxaa la oran jiray waxaasu noo goostay been beenaad annaka hadda joognay. Baldakowdhe maanta markuu tegeyna maxaa inoo ka soo dhexbaxay? Inuu yidhahdo mee nimankii Hawiye berigii aanu wada joogno xildhibaanadana, ilaan iyagiiba haddeerna xildhibaana ah, intii berigaa la joogtay Aljaziira ba haddeerna xildhibaana
Nin unbaa ka maqan, ninkii odayga dhintay unbaa ka maqan, odaygi unbaa ka maqan dhintay oo naxariis.
Ha.
Cabdisaaq meel xun u tegey.
Baladakowdhe marka anigu waxaan leeyahay nimayo bahasha anigu saan aaminsanahay.
Salaantaas kor, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana caqla ku salaam.
Calaykum assalaam.
Tahay filada.
Calaykum salaam.
Miyaysan holiday kuma maqna miyaa?
Mudgal mudgal, sug sug sug, sheega socota, haye ku soco.
Baladakowdhe.
Anuu fiiriyo dee ayaamaha siwaad igu wareegaysaa, maxaa dhacay?
May waxay sheeka macaan, nin baa
War dee
Hay, sii daa, sii daa.
ka dhuuxaya. May waa dhuuxaya, waxbaa dhuuxaya adeer macaniis.
Marka ilmaha rayaalow gacaliye, Ilaahay baa laga baqaa, run baa loo baahan yahay. Ilaa intii Siciid Cabdullaahi Deni yiri reerkii la oran jiray Daarood Xamar waxba kaga dhacay, beelaa labada lugood kaga baran. Xalayna sheekada sidaa uu u dhigay oo u baryootimo yidhi Hawiye mee, Hawiye dee turu baray. Hawiye shalay wuxuu diidanaa ninka Daarood, haddana ninkan Hawiye ay wataan isagii baan caawa waad arkayseen jagboynta dhuxuu iska dhigta. Odayaal damca inay u tagaan u wada diiday maqaynad ogtiini. Rooblaa la soo celiyey, Sheekh Shariif baa la soo celiyey, waa ku adkaaday oo Xamar labadood baa udheer Xamara xalana dhexdiisa ku jira. Run baa loo baahan yahay. Dhibaatada intaa leegna magan oo aan waa idiin dhigay
Haye haye haye, walaalo, wado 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 wado.
Kowdhe, dhibaatada intaa leegna walaalaha inay qaataan dembiga intaa leeg inuu keenay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Deni, walaalkiis oo aan waxba yeelin oo mashruucu ka xanibin oo wax walba u ogol oo wax walba diyaar ula ah, buu ummaddii intuu been geliyey buu yidhaahdaa Garacad buu diiday, haddaba waa been, meel hebluu diiday. War ciidanka aan idiin dhiso, war aan xeryo military dhiso, war aan wax idiin qabto, war idinkaa dowladda, war aan hubka wax idinka keeno. Intiiba waa diiday. Intaa muxuu diiday? Ku xumayn Farmaajo. Ilaa uu habeenkii dambe isla soo taagay, anigu Farmaajo inaan ridaan rabaa. Ilaah baan idinku dharshay, miyuu idinku yidhi wax kale? Ila waa duuban tahay, waa orrikoore Farmaajo qura soo ridiya.
Taa waxaa Taa waa kugula dhuuqaya, taa waxaa ka iga la yaabay mataqaana inaad erow inaad erow fiiri. Hadda haddaad tidhaah naag baan caawa mehersanaya oo meherku kugu dhaco oo habeen dambana intaad soo wacda aabee tiraa gabadha ii meheri, muxuu aabe soddonka ku arkay? Qof waala soo maaha. Fiiri, gabadhii wuu kuu meheri, iisug, gabadhii wuu kuu meheriyey, waad u timi, tol baad u yeedhay, sooriyaa bixisay, meher baad bixisay. Wuxuu ku berina waxaad tidhi aduu aroosu kuoga odaygu islaantiisu iska aaday, adag iisug, islaantiisubu iska aaday. Berri baa usoo noqotay, adeer meherkii shalay ma shaqeynaya, gabadhii meheri. Wuu kula yaabaya soddonkaaga soo maaha. Fiiri, Xasan Sheikh hadda waxaa ka daadegi weyday ninkii shalay hubka loo soo rarayey ayaa maanta isagii hub loo soo raraya. Waa nimanku shala mehersaday. Lacala siyaasadda Maxamed Salama ku yaal. Ilaahay war tolka u duceeya, warta dahartiyo ducadiina ma kacday.
Marka anigu waxaan
Weliba fiiriyo reerka gaara
idinka baxaya dhegeysta, war waa idinka baxaya dhegeysta.
reerka raggiisa lagu tiiriyo.
Hanaga bixin, hanaga bixin, hanaga bixin, hanaga bixin.
Salaada waa iga maqan tahay. Xamsow, Xamsow, salaada waa iga maqan tahay, maanka kugu dhacday baxar baad igelisa waa ku taqaanaa.
Gabadhii ma jartay miyay maqan tahay?
War waa maqan tahay, baxar ay gelaan baashaale ku soco.
Ay ay, sii taa way.
Caligeri fulaya caawa arka diirigi weligay ma arag wado.
Maya, kan waa dhulbaantay, waa xalgeliga warbiga gudbinay, waa qolada u kacsane ila fahmo.
Haye haye, wareedhe, horta nimayow, bahashii wayna ka caayeysantahay haddaynu nahay Daarood Ismaaciil, ciddii ayna ka caayeysana way maqan.
Wareedha ku dhawaaq Ku dhawaaq ma Wacash Cabdillah aad buu Farmaajo u ammaanaya la caawe.
Maanta ku salaamaya, soo dhawaa.
Ninka Wacash Cabdillah niyo wallahi waa shakiyey. Ku dhawaaq Wacash Cabdillah teenaade qaabka u ammaanaysa ka yaabay Farmaajo.
Baashaan ay qasina deen adeerayaal, baashaan ay qasina.
Baashaa qasina warkaa dhegeyso.
Baasha meel fiican bay nolosha ay qasina dee.
Kowdhe, marka ilmaha rayaalow gacaliye, bahashi wayna ka caanyeysanta haddaynu nahay Daarood Ismaaciil, caynaanada wayna ka biyeysanta. Annakase reer Waqooyi Bare ahaan xoogaa waa noo toosanta. Marka Daarood la yidhahdana xoogaa waxaanu arkaynaa wax badanoo lumay. Ciddii lumisay baa la rabaa in dembigeeda ay qaadato. Ilaa ay dembigeeda qaadatana aniga say ila tahay oo ay qirtaan inay dembi qaateen. Xalayba qiraal bay ku ahaayeenoo si cad bay u qirteene inaan la isu imaan karayn. Marka midhna waaba jiraa, Shirkan caawa Muqdisho loo ballansan yahay ee loo madlan yahay, nimayo in yar baan idinka dabageynayaa. Soomaaliya sidii hore way iska beddeshay. Sidii uu ugu soo hadlay Netanyahu telefoonka maqal iyo muuqaalka, sideedaba arrinta geeska siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa isbedelay. Wixii hore oo dhan quba, walaa cid Imaaraad u tegi jirtay.
Ma waxaa leedahay WhatsApp baa laisku mehersanaya? Ku soco.
Wixiiba waa wiil yar oo la yidhahda MBS oo lacag iska sita, aan nina u taxayn, nina u naxayn, oo le nuclear, oo aan cid hadli kartaaba Khaliijka Bariga Dhexeba jirin, ilaa Yuhuuddi dhabarkaasaa goojada u saartay, ilaa Maraykankiibaa baqaya baa horta waddankii soo galay. Manti dhaweedna wuxuu yidhi: "Xamar tag, inta mucaaradka kugaa u yeedh, la hadal, hana ogaamin hawsha." Waa xaqiiq, nin weliba caawa waa ogyahay taa. Qoladii mucaaradka ahayd ee joogtay Hawiye ee Xamar joogtay, eg nimanka horta xilma hayaan, waa mucaarad, wax yar ay hayaan ma jirto. Berigaan Axmed Madoobe iyo waxaa la shaqaynayey iyo Deni oo awoodda u samaynayay. Haddeerna intii Hawiye mucaaradka ahayd cid Xamar ka soo raacda waaye. Waa sida caawa loogu celinayo hudheelka Sheekh Shariif iyo wax badan baa inoo muuqda. Anigu waxaa odhan lahaa haddii daaroodism la xoqonaya mar dambe, talaha la isugu noqdo sidii markii hore Diiriya yidhi, baasha meelo badan bay martee, bal dib wax la isu weydiiyo. Laakiin sida haddeer muuqata
Waxaa nagaga daran bataabaa ku haysan, waxaa nagaga daran kuwa dhuqe, waxaa nagaga daran oqsinaya, waxaa nagaga daran annagoo weliba yaabano xildhibaanadii Hawiye raadinaya saakana diyaarad baana naga raaca. Ku soco, madaxweyne.
Wareedhaha.
Wareedhahay, horta hal mid, horta ninka hadlaya Diiriyow ma ugaaryahan ba Maxamed Gaari?
Maya, maya, waa Caligeri baan u malaynaya, waa kolley waa reehawd labadaa nin oo Hadlaye.
Inaadan maya. Caligeri maya, Diiriya waa qaadiiriya, waa la garanaya. Waxaan ku weydiiyey Caligeri docmood horta niyow ninka
Adiga adiga kulli waa reer hawde.
Ninka Caligeri iska da niyow, nimankan Caligeri maxaa camal iyo adeer baan u ahay iida meeliga ma jiraan, hadalkooda ima danqaya. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta Caligeri hadalkiisu waa nin Cali Waqaaf weeye, Cali Waqaaf ciilo ciil badana inta Cali Waqaaf maqan yahay ah gowre. Marka si kastaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan idiin sheega rabaa Daarood Ismaaciilnimo haddii la dhaho, horta weligeed mar baa la damcay in la sameeyo, la damcay markaasuna guur ma keeno. Waa markii Jaamaca Kadiyey iyo Diiriya wuu garanayaaye, Aadan Cabdi Axmed Aadan Garaashi, Cabdullaahi Cabdi Shuba iyo kan hadda Garawa jooga gaaban waliyaa Daarood Ismaaciil durugta ceebteeda dad hurdeeba kicisa oo Soomaalinimo u hurda ayay kicisay. Kuluu kugu darnaadana nin kale kaaga dabacroy ha kulu shisheeyuhu kaaga dida duubka kugu xiran ha kulu shisheeyuhu kaaga dida duubka kugu xiran, waxba yaanu kugu darnaan deeqna saas yaanu ku siini. Kulu shisheeyuhu kaaga dida duubka kugu xiran ha dad hurday baa kicisa. Marka waxba iyo reer hebelnimo guud iyo waxaas iyo hawiyenimo iyo daaroodnimo waxba ma keenta, burbur ba keentaa. Waxaan ka dhaxalay waan ognahay oo waddo fiican kamaan dhaxline. Waxaase jirta waxa weeye, waxaan ku faraxsanahay maanta Dhulbahantow ama Waqooyi Baryow, adinkoo nool oo soo jeeda, ragga reer magaalka way ogyihiin xaqiiqada. Intiina kan aan soo dhaafinin Sool iyo Sanaag soo dhaafin indhihii nooshana inaad aragtaan siyaasadda sida loogu kala ilaahba awood badan loogu kala xariifsan yahay, ee aan ahayn cay inta mike lasoo qabsadana waa lagu kala xariifsan yahay, oo mike inta soo qabsatid iyo jaalabutaynta iyo bacbacda iyo faanka horta waa lagu kala xariifsan yahay. Waa Soomaalidu waa ku kala badisaa, laakiin markay noqoto siyaasadda iyo jaangoynta, ilaa Cabdullahi Yuusuf aad arkaysay 3 sano isagoo dhamaysan dhag in la tuuray oo raggii la shaqeynaya ay tuureen. Bahashaa niyahow micnaha gabaygu leeyahay rag baa maamuloo qoray nimanba saas murtida laga majirtaayo guurti miyuu dhaha Khaliif. Marka niman waxa weeyaan nimankan Deni iyo siyaasaddan aqaanaa iyo waxa kana waa Hawiyo, anaa aniga iidaa iyo Deni baa xil siiyey ee kuraasta siiyey oo Xasan soo saaray. Deni iyo Axmed Madoobe hadda nin oday wuxuu lahaa baa wax xoogeeye iyo maxay niman diyaar la socday ahaa, maxay watay 40 qori 50 qori buu watay. Muqdisho hubka iyo qoriga yaallay iyo timahaaga qoryaha badan oo dhulka ku aasay ilaah 30 sano la dagaalami karaan. Ciidamada Etoobiya hubka lagala dagaalamaya banaan lagama keeno, hubka gudaha ku jiray buu ahaa. Waa taa fahantaan. Hubka duugan, hubka dowladda Soomaaliya oo dhan waa duugan yahay. Marka nimay warleys dadkii baa laakiin daalo iska xareeyay. Si kastaba ha noqotee, ilaa Sheekh Shariif wax u tari maayo. Dhibkaa jira waxa weeye dadka ma kala yaqaan inaan wax u tari karin ayay moodayaan inuu wax u tarayo Sheekh Shariif. Wallahi inaan wax u tari kara jirin. Xoogaa yaroo wiilal isku hadlaynayo Harti Abgaala 3 2 sano ka hor baa la kala firdhiyay, toban toban baa meel lagu dara.
Ma garata? Ciidan Harti Abgaal ah oo meel diyaar ku ahna ma jirto. Asaga ayaa technicalkiisa la soo wareeji oo wareejiyey, oo maanta wiilal dabasheex oo dabasheexyada laga soo qaaday qoryaha akiyaha lagu ilaaliyaa. Ma jiro nimanka siyaasiyiinta hal siyaasi oo gaari technical lagu ilaaliya ma jiro. Kulligood nin walba shan askari, lix askari oo qoryo akiyaala oo geeslaabiya wato, weliba dowladdu ay usoo xusho beeshooda baa la socota. Marka nin yahow Deni baxar bay galeen. 5 sano ayuu dowladda Soomaaliya diidanaa, macluumaad laga xiray, wuu yimid. Muxuu dhaafsaday? Ha yimaade, muxuu dhaafsaday? Dastuurka ma la joojiye? Maya. Macluumadii ma la fura? Maya. Ee wuxuu doonaya ma loo yeera? Hal qodob oo loo yeera ma jiraa? Maya. Wax hal qodob looma yeeri. Wuu iska yimi. Haddaa iska timidda waa lagu xaraynaya. Anigu Diiriye xala waa u sheegay. Diiriye, ma maqlaysaa? Diiriyo, Diiriye, xalay ayadoo aan shido iyo buuq dhicin ma kugu dhaha nimanka kanu under arrest baa laga dhigayaa ilaa iyo howlaha iyo danaha la leeyahay ay saxiixaan? Ma kugu dhaha qolada xerada ayadoo Sheekh Shariif aan la celin?
Taakana waa dhacda, taakana waa dhacda.
Iyagoo ma kugu dhaha iyadoo waxba buuq jirin? Anigu waan ogaa, waa la ii sheegay. Deni iyo ninkii la dhihi jiray horta Deni iyo Axmed Madoobe, weliba ninka la Axmed Madoobe nabad inuu ku noqon doono aniga shaki baa iga jira. Haddana meel ku qorto. Tan waa la isku bareeray, gambashiyo lasoo dhaaf, xankoo lala gurgurtaa, gujis iyo waxay maraysaa gaadaka ciyaar. Carbal aanadii nii la galay gabar u naafeeya, carba sidii kuwiin ay u galeen qaar kale u geysta. Khaliifa markuu reerkooda guwaabinaya, Khaliif Maxamuud baa tiriyay gabaygaas ku dhahay. Dhiba marka sida uu sheegay nin waa lasku bareeray. Laba nin oo dabadhilifyaha u shaqeeya ajanabi nin Soomaali isbaaro noqon maayaan, waa la xirayaa. Axmed Madoobena kan ku xigo Mariixama meesha qabsanaya, Danina nimankii
No, laakiin arrintaas siinaya waxa ka jira waxaan ku gartay aan kula dhuuqee, nimankii Majeertene babaclayn jiray ee baqbaqlayn jiray hoos bay wada fadhiyaan waaweynkii oo dhan.
Kursiga kursiga raba Way rabaan bay laga qabto.
iyo kala mal. Maya,
Waa diyaar. Mataqaana kursi iskuma naxaan de in ayagaa soo wacay oo naga qaba meesha ku hayle, waxay rabaan kursiga ka jiitaan. Mataqaan miya? Nimankii baadiyo baa ku dhegay weliba Majeerteen kursiga iskuma naxaan.
Hoos bay naga dhegeysanayaan, hoos bay naga dhegeysanayaan.
Wareede, maya, xan maa Majeerteen siyaasadda iskuma hambeeyaan, iskuma naxaan. Saa mala socotaan horta?
Absolute.
Majeerteen wax kaleta wuu iskugu naxaa, laakiin markay politics tagto in adeer macaana iyaguna iskuma naxaan, cidda uguma naxaan. Ilaa 60-kii inuu Siyaad Barre qabsada maxaa ka hoosgareeyey? Isqabasho Majeerteen baa keentay. Saa mala socotaa? Oo cadaawada ayuu ka dhex faa'iidaystay. Soo moog saas?
Absolute.
Nimankaanu siyaasadda iskuguma naxaan. Qaar ayaga ka mid ah ba kugu dhaaranaya ayaana qabo ha soo dayni. Ragga joogada Arinjan baa diyaaradii jooga iyo nimankii Bahdir oo Boqor Burhaan iyo raggiisii iyo subxaan kaa qalad ma garanaysaa horta? Ninkaan waxaan Cumar Maxamuud ahay oo dhan buu kasoo horjeedaa, saas ma ogta? Diiriyo, Diiriyo.
Waxaan keena.
Aw Diiriyo.
Iisi muddo ku xiraysa waxay si shekeeya.
Ha, wadhanka kale nimanka reer Mudugga waxayba kasoo horjeedaan, reer Bariga dhan kasoo horjeedaan, cidoo ku dhahay ayagaa dowladda kala shaqeynaya in la xiro oo aanu soo bixinin. Waana ogaan doonta hadalka haddii la xiro Danina. Dhalinyaro TikTok iyo inay qayla laga yaaba, laakiin dadkooda waaweyn iyo Boqor Burhaan iyo hadalka waa maqli doontaan. Suldaan Galaasiyo, aad baan idin salaamay. Noo wada odayaal, muur baad aga gasheena awe ya xagee buu aadad heedhe garaadkii.
مناسبة الكسوف راح يصير 7.
Puntland madaxweyne ka noqdo. Marka haddii shalay Farmaajo ee ahayd Saciid Cabdulaahi Danina reer Puntland waxay taagan yihiin maanta, maanta waa shalana waa shalay, raggana waa kala adkaan jiray, waa la isqiyaani jiray. Laakiin Saciid wuu ka aarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. 4-tii sane hadda waxay u dhiman tahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhamaystay ila meerayso lacag oo boos gato iyo qandaraas oo soo xirto, dhaqaale sameyn la moogiyey. Dalkana wax muu qaban, dadkana wax muu qaban, ummadii gacantii afka isla la'yihiin, xildhibaanadana laaluusha lagu daldalaa, dastuur la bedelaa meeluu ka shaqeynaa male. Nin aan Balcad gaari karin, Afgoyna aan gaari karin, meel uu ka talinayo malahan. Anigana waxa waa Gaalkacyo haddaan ka dhaqaaqo ilaa Boosaaso wax istaajina mal isbaarana ma taalo. Amniga Saciid Cabdulaahi Deni ku booteynana waa taa. Haddii Reer Puntland galeen dagaalkii Calmiskaad, intee fadhiisteen go'aano ku qaateen inay iska dhiciyaan nimanka, iska dulqaadaan, maadaama dadkii reer Boosaaso ee dhibaato fara badan ka cabanayaan in lacag baad laga qaado. Go'aanu ku qaatay dagaalkii Hilaaca lagu dhawaaqay, guulaa laga gaaray. Welibana waxaa lagu dagaalama buuro culculusa lagu dagaalamaa. Dadkii lasoo bandhigay ajaanibta tiradoodana waad aragteen. Halkaas waxaa kaaga cad dabin loo dhiga Puntland inuu meel halisa laga soo celiyey. Marka Siciid Cabdullaahi Deni Villa Soomaaliya, maadaama legdin siyaasadeed ka dhexayso reer Waqooyi Bari, waxay taageen aniga Xasan Sheekh Maxamed maadaama dan noogu jirto, ciddii wax ka sheegta waa noo cadowgeena. War Xasan waa madaxweyne qarane, ma aha madaxweyne adinka aad gooni u difaaci kartaan. Waa u simano haddaan hartina, waa madaxweyne qaran, mandatekiisa soo dhamaadana wuu iska baxaa. Xasan waa intuu qalankii haysta maani shaatiga dowladda, mar hadduu kursiga ka tago waxna idiima qaban karo. Ee hadda sumcadiina ilaalsado, maadaama siyaasadda isbebedelayso. Waxaa laga yaabaa dadkan aad mucaaradaysaan beri inay kursiga fadhiistaan ee Waqooyi Baradaati dhulka ilada jaraan. Wuxuuna Garaad Jaamac Garaad Cali ka digayay ka mid taha in siyaasadda aan loo raacin Xasan Sheekh Maxamuud isbebedelayo. Haddana Jabuuti ku sheegay ma qarin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ani qof isbedel badan ayaa ahay, waqtigan ee bedelo. Waana runtiis, siyaasadda marba dantaada meesha ku jirto ayuu galaa qofka. Xasan dantiisa Laascaanoo ka dhex arkay sida Somaliland neefta ugu celiyo, aqoonsigana meesha ku burburiyo, danihiisa wuu ka gaaray. Laakiin in Somaliland Waqooyi Bari laga jaro ma dabacsan yahay? May. Somaliland maamul ahaan u taageersan yahay si labada maamul hal maamul ay u noqdo. Reer Waqooyi soo socdo ayuu kula xisaabtamuwa. Waxaana kuwa caddeynaya qaabka Waqooyi Bari siyaasadda loola dhaqmayo in miisaaniyadda laga dhuujiyo, dhaqaale ahaan aan aad loo isticmaalin, in dhaqaalaha laga kabo ciidamada, mushaaraadka. Laakiin meesha saldhig military waxaa looga sameynaa Puntland ayaa la rabaa in lagu cabsi geliyo. Siciidna waxaas ma u baxo. Siciid hiidka haddii la gaarsiiyo shaqadiisu waaye, nin baqama, nin ku dhacle waaye. Waa ninkii intuu magaala Muqdisho taga maaga qaatay, beesha Hawiise toos u weerara, waa hadal toos ugu sheegay oo yidhi: "Shalay Farmaajaba ka soo bax villada waa dhehayseene, wiilkiina maa la hadashaan, maanta soo fadhiisataan oo siyaasadda kasoo muuqataanoo meesha mucaaradka lagu dhex arko." Kala carara ka dhac magaalada, iqariya iqariya ka dhacday, dadfacuu ku dhuftay siyaasiyiin badan oo xitaa dhudhuumanayay banaankaad usoo baxbaxayaan. Asxaabay, soo dhaa markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.